La soco.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa tartan aqooneed ay soo agaasintay u qabatay dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka. Tartankaasi ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, xildhibaano, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulayaasha dugsiyada tartanku halkaasi ku dhex marayay. Waxaana madashaasi ka hadlay.
Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, kaalinta labaadna waxaa galay dugsiga Arabsiyo, kaalinta saddexaadna waxaa galay dugsiga New Gabiley. Inta kalena way guulaysteen oo midbadda kaalinta ka kale uu kusii hadhay waad wada guulaysateen dhammaanteen. Macnaheeduna taa ma aha, halkan ugama jeedino ama qorshahan u qabanay ma aha in iskuul guulaystay qaarna ay guuldareysaan. Sidaa ma macnaheedu waxa weeye inaynu isku haniyeyno maanta wixii lagaaga biyar horreeyo, biri adiguna aad gaabkaa buuxiso. Waxaad arkaysaa sanadka dambe in halkan iskugu nimaadno su'aalaha inta loogu soo talagalay in ka badan in la diyaariyo, waayo dadkii waa taa hablihii wiilashiiba way tartamayaan, way isgarab yaacayaan. Guddigii u soo jeedayna kolley dee guddi aqoon-yahanaa oo si feera halkaa inoogu bandhigtay oo aan turxaan lahayn. Intiina halkan fadhida waxaad kala tegaysaa magaalooyinkii uu gobolkani ka koobnaa. 10 arday marka la ydhaa wax badan ma aha, laakiin waa wax weyn, waayo gobol kasta wuxuu kasii kooban yahay degmooyin kale oo maanta halkan inala joogin ama aan fasalada maanta halkan yimid ahayn. Intiinani waxaad tihiin tabliiqiyiin gaarsiinaya.
Annaga dowladka hoose ahaan waxaa noo farxada in maanta tartankii saddexaad aanu qabanano, in isdhexgalka ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha laftooda aanu maanta ku kulansiino markii saddexaad. Waxa kale oo sharaf noo ah, waxaan kaloon aad u hambalyeynayaa oo maanta si gaara u hambalyeynayaa ardayda Arabsiyo oo aan leeyahay weliba hablo ayay u badnaayeen. Halkana waxay noogu yimid mar walba inamadu halkay ka soo cariyeen ee habluhu ka soo cariyeen. Waxaan si gaara u sii hambalyeynayaa hablaha.
Waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo tartan aad iyo aad u muhiima oo ay dowladda hoose hogaaminayso, waana tartankii labaad xaqiiqatan oo loo qabta ardayda iskuulaadka sideedaadka ee gobolka. Kii saddexaad miya? Sorry, waa kii saddexaad. Sanadkii hore maantana waxaa la kala saari kari waayo oo aakhirkii adigu tii u dambeysay waxa weeye Sheekh Maxamed Warsame Arabsiyo. Halkaa waxaan ka arkaynaa in runtii dib la isugu noqday oo waxa weeye iskuulaadkii ay dadaal sameeyeen.
Oo ay isbarasho iyo isdhexgal dhexdooda ay ka samaysanto. Sidoo kale tartanku qiimaha labaad uu leeyahayna waxa weeyaan waa inay ardaydu dadaalaan. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waa inay ardaydu dadaasho. Waqtiyadii hore waxaa dhici jirtay arday gobollo kala duwan ka yimiday baa hoy wada geli jiray oo boarding bay iskuullada qaarkood ahaan jiray, laakiin maanta fursaddan oo keliya bay ardayda degmooyinku ay iskugu iman karaan. Marka in iskuulaadku ay joogteeyaan waa marka koowaadee tartanada iyaga dhexdooda, iskuulka dhexdiisa, oo ardayda iskuulkaasi u noqotaa honorka u noqda ugu ku guulaysataa.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaa waxaan ugu faraxsannahay tartankaa iskuulladu gelayaan oo ujeeddadiisu aanay ahayn aniga ayaa badiyey iyo aniga ayaa badiyey, ee ujeeddada ka dambaysaa ay tahay in ardaydu ay dadaasho oo goor walba la helo tartan loogu sii dadaalo imtixaanka shahaadiga ay gelayaan.
Weeyaan meel lagu tartamay dee qofna waa badin, meel lagu garramayna qof baa garta helaa. Aad baan ugu faraxsannahay dugsiga ku guulaystay, aad baanan ugu hanaynaynaa.
Inaan haddaad tahay ood rabta inaad wax barato, afka qaadka ilaali. Afka haddaad qaad geliso waxbaa qasamaysa. Gacantana sigaarka ilaali. Haddaad gacanta sigaar geliso qalinka way tuuraysa. Ilaan haddaad tahay ood rabta inaad wax barato, afka ha casaysanay. Afka haddaad casaysato waxba qasamaysa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.